Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Aadan Turaab, soo dhowaada. Waxaan u dabaaldegaynaa giftiga Ilaahay ina siiyey, farxadda iyo quruxda dowladdeennii ay xilka u wareejisay, ay ugu wareejisay dowladdeennii cusbayd iyo duco. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha cusub oonu ducaynaynaa. Waxaan ka hadlaynaa meelo badan. Soo dhowaada. Horta intaa dadku imanayaan sii dhegeysta.
Kulli ummatin amiin wa amiinu ummati Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Wamaa xadasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu. Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Masarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi.
Mar labaad.
Kulli ummatin amiin wa amiinu ummati Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Wamaa xadasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu. Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Masarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi.
Guusha u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Reexamarkii muxuu yidhi? Cimrigaa raagaa geel dhalayna waa ku tusaa. Soo dhowaada, ilmo Turaabow. Xalay yaan oohin iyo farxad aan la seexanin. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, waanu kaaga mahad celin khayrkii aadna tustay, farxaddii aadna tustay ee ummadda Soomaaliyeed u soo siyaaday. Ilaahow, waanu kaaga mahad celin. Cimrigaa raaga Daarood kursiga ku wareejiyey dhibla'aan waa ku tusaa. Mucaaradkii iyo Hawiye intii dhabaha khaldan socotay, ama Dir ahayd ama Sheekhaal ahayd ama Daarood laftiisa ahayd, waanu aaminay, soo maaha? Daaroodku bahasha ma dhiibi yaqaanaan. Wiilka soo afjaray. Mucjisooyinka meesha ka muuqda ma kuu muuqdaa, walaalkay Soomaaliga ahow? Okay, Farmaajo waa number 9, number 9. Dunidu waa 9, lama gaadho 10. Ninkay 10 u gaadho waa nin nin ka tegey. Sidaa darteed madaxweynaha cusub qorshaha 9 iyo madaxweynaha ka horreeyey hadduu 9 inoo sifeeyo, alxamdulilah. Madaxweynihii hore waa number 9. Waa madaxweyne sida la aaminsan yahay Daarood ah oo si sahla bahasha ku dhiibay, qurux badan oon xoog ahayn. Waa madaxweynaha wareejiyey isagoon hanti ku maqnayn. War ninkii og inay hanti ku maqan tahay ou noo soo gudbi, ma qaranayno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waa madaxweynihii yidhi ma degayo, nabadoon baan noqon oo Maraykan ma aadayo, nabadoon ayaa noqon. Siday aad u dareentay markuu yidhi 5000? Hadda 500 maaha, 5000 oo Eritriyo ciidankii ugu badnaa ayaa madaxweyne kuu iman doonaa muddo dhow. 5000 maaha, 5000, 500 maaha, 5000. Mucaaradkii, qarandumiyaashii ama mudane madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan xasuustay inta hadal aan ka dhegaystay dadkii mucaaradka ahaa, erayadii xumaa ee diiwaanka galay iyo shalalka ku dhacay. Yaa fayow oo mucaarad ahaa? Xasan Sheekh, Ilaahay ha barakeeyo. Xasan Sheekhow, sidee tahay maanta? Ma jiratay? Dalab yar ma noo samayn? Dalab yar ma noo samayn? Haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, kursigii sidaad ku raadisay doorkan ee qabyaaladda ahaa iyo intii xuruuf xaaraana aad martay, waanu kaa cafinaynaa, waanu kuu ducayn, waanu iskaa ka rabtaagi. In yaroo apologize mana siin? Shariifkan aad dulantay ma siin? Dowladdu waa inoo hagaagi. Daarood waxaan ka dalbanayaa libinta idiin soo hoyatay Soomaali ka hor. Daaroodow, dictatori fooqal dictatori baa idiin qorayd. Koobkuu jebiyey Farmaajo oo ammaano laguma leh oo koobkuu jebiyey oo wuxuu ballan qaaday inuuna baxaynin, uu nabadoon ahaanayo. Koobkuu jebiyey lagasigaa iyo guusha Ilaahay u oggolaaday reer Hawiye.
War reer Iidoor, war reer Shaysaha, war reer Kablalax, war reer Raxan Weyn iyo intii kaleba, mayna xaq ahayn inaan u ogolaano madaxweyneheenna Ilaahay siiyey giftiga inaa aan u ogolaano oon u ictiraafno oon ducada inta ka maqan aan ugu daro? Muuna inaga mudnayn? Farmaajo waxaan ka codsan, madaxweynaha, warqaddii aan kuu soo diray maalintii lagu doortay, waxaan u malayn busy baad ahayd, waa lagu jahawareeriyey. Maanta jaanis u helaysaa, mudane madaxweyne. Shanta fayl eed wareejisay, okay, iyo wixii la socda waxaad ku dartaa, mudane madaxweyne, waxa jaakeed aad leedahay, waxa dhar aad leedahay, kaba aad leedahay, saacad aad leedahay, hantida aad xidhan tahay eed adigu iibsatay ku dar. Okay, waa in library la dhigaa, waa in library-ga la dhigaa, ama waa in loo sameeyaa waxaa la yidhaha auction oo halka surwaal lagu baayaco half million, okay, oo ku kale kasii iibsadaa. Intaanan dharkaa fasixin, waxaan la hadlayaa reer Nolol iyo Nabad. Haddaynu run nahay oy dhab tahay waxaan u saacidaynay ama aan jecelnahay madaxweynahan ama aad ugu ducaynayso, okay, wallet-ka xaggan baa lagu kala bixi si dharkii uu u gudbiyo, si sharaftan Soomaaliyeed aan u dhammayno. Reer Dhaan Dabagaale, corruption kaarka xoq. Mudane madaxweynihii hore, tiimkaaga kula shaqeeya iyo adiga waxaan rabaa kaar inaad iga xoqataan, jaakeet negatiin waxaad ku xaragoon lahayd eed ummadda ugu shaqayn lahayd, gurigii aad ku noolaan lahayd, shacabka Soomaaliyeed inay u iibiyaan. Kolka u horeysa mucaaradkii ma weydiinayo, reer Nolol iyo Nabad baan weydiin. Aniga kaarkaygii diyaar baan la ahay, waan xoqayaa. Mudane madaxweyne, accounti noo soo fur, kala bax kitaabkay ku taallaa. Dadkii ugu badnaa ee ku saacidayay ama kuwa kuu duceeya laftooda, bal inay kaarka inay bixiyaan sharaftooda, guriga ugu qaalisan, ugu qurux badan, haddaad xoolihii ummadda aad xafiday, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka dalban, nin kastow diyaar ma tahay? Walletkaagaa soo diyaar garow. Qolyihii qaradumiyaashii lagasigaa uu Farmaajo ka tegey, ma isla yaabaysaan oo guriga ugu qurux badan idinkuna ma u dhisasaan, mise idinkaa idinku daynaa oo dembi galay oo Shariifkan ka galay Eritrea ciidankii buu laayey? Taasi haddii aad dhagihiinna ku maqasheen, wax kasta ood ku caayayseen Farmaajo waa isdhaqay. Haddaba dhammaadka dhabayaasha Dhaandabagaale, Xasan Sheekhow, codsiga waan ku celin shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu kaa sugi degitaan duulitaankii aad Jigjiga u duushay, taas iyadoo horaan kaaga dalbaday. Taa waxaa la socota ummadda Soomaaliyeed oo xaruntii ay Muqdisho tahay inaad cafis na weydiiso, raaligelin bixiso. Intaa markaad noo samayso, isku day shantaa fayl uu kuu dhiibay inaadan minus ka dhigin ood plus ka dhigto, inaad ku darto. Waxaan kaloo kugula talin, Shariifkan ducadii Soomaaliyeed ayaa ku dhan, adiguna apologize. Shariifkan ducadan yuuna kaala tegin, ducadan yuuna kaala tegin. La taliyaha koowaad jagaha siinin, way qabsanayaan. Haddii aad maanta ku yidhaahda ra-iisul wasaare c, Axmed Madoobe iyo Deni halkay joogaan, halkay joogaan. Okay, raalli ahaada, waxbaa siiga noqdeen. Okay, jago oo ra-iisul wasaaraha haddaan sii ku idhaaho, dhib baa meeshan taagan oon jecelahay inaad adigu xor u ahaato. Okay, waxaan keliya ku odhanayaa la taliyaha koobaad, la taliyaha xagga maxaan ku rahaa, daacadda, daljacaylka, ummad jacaylka iyo ducadan Soomaali uu kasbaday, qalbigoodii degtay, yayna kaa fakanin. Ducadan aanu kuu ducayno layskuma hadlaynayo, ducadan aanu anagu kuusoo ducaynayno intanada daacadda layskuma hadlaynayo. Ducada Farmaajo aanu ducaynay iyo qalbiganaguu degay, dowladdaada Talada koowaad ee dowladdan aad ka qaadanayso ha ahaado madaxweynahan shariifka ah, madaxweynahan shariifka ah. Waxaan kaloon kaa dalban, adigu annagu maanaan ku dooran, waxaa ku dooratay reer Dhaan Dabagaale qayb ah ayaa ku doortay, okay, ayaa ku doortay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa dalban hal shay oo ugu muhiimsan: doorasho cod ya cod shacabka ah. Sharcigan waa inaad ummadda gaarsiisaa, waa inaad ansixisaa, waa inaad shaqada koowaad iyo talabaad aad ka dhigtaa. Waxaa kale ood ku dartaa ra-iisul wasaaraha aad keensanayso in aad eryi karto adiga oo guddi odayaal oo Farmaajo kow ka yahay la tashanaya. Ra-iisul wasaare aadan eryi karayn markaad la tashato inta caaqiliinta aadan eryi karayn ha keensanin. War hadduu walaalkay yahay, sow nin Daarooda baasha iskama leh? Waa inaad eryi kartaa. Waa inuu aaminsan yahay ninka ra-iisul wasaaraha in la eryi karaa. Tanna haba keenin adigoon taa ansixinin, adoon baarlaman ka ansixinin inaad ra-iisul wasaaruhu ka soo bixi shaqadiisa aad eryi karto. Haba keenin, haba keenin saaxada. Inta haddaad u samayso doorashada xorta ana ummaddan aad dhabaheeda u jeexdo oo Farmaajo uu kaala shaqeeyo si direct indirect, adoon jaga u magacaabin, guul iyo gobonnimo ayaan ku dhammaysanaynaa intaan nool lahay. Waxaa kale oon labadiinaba guriga Farmaajo aan u dhisayno. Farmaajo warqadan kuu soo diray, insha Allah waan soo raacin. Waataan Sheekh Xasan Maxamuud maanta madaxweynaha aan u soo diray, isagana u diray, adna waan kuu soo diray. Dhegay jalaq maadan u siinin. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan idin weydiiyey aqalka Soomaaliga dhismihiisa maxaa miyuuna u ekayn oranjadan haddaad si dhiiba u fiirsato? Okay, miyuuna u ekayn tifaaxan? Miyuuna u ekayn baabaganuushkan haddaad si fiican u fiiriso? Khudaar kownka ku nool oo aqalka Soomaaliga aan u ekayn ma jirto. Say u eg tahayba, ama dhigta ha u ekaato ama udubka ha u ekaatee, aqalka Soomaaliga habka uu samaysan yahay waa injineer cajiiba oo cadilan. Faqriga Africa waxaa ka saaraya aqalka Soomaaliga ah oo 12 bilood aad dhegihiinna ideymisaan. Mudane madaxweyne, aqalka laguu dhisayo ay kuu dhisayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan kuu dhisi insha Allah from Jabuuti to meesha la yidhaaho Jubbaland, Goobweyn. Biyaha aan soo majiree badda uriyey, okay, markabka ku soconaya 3001 bustunkiisu darawalkiisa tahay. Okay, aqalka u horeeya meesha uga dhisayno waa adiga iyo madaxweynahan barakaysan. Farxad baadna tusteen, jacayl baadna tusteen. Labadiinan ma igala shaqaynaysaan barnaamijkan 12 bilood inaan idin tuso biyaha Goobweyn ee badda uriyey intii lasoo majiiro oo gobol kasta lasoo mariyo, tuulo kasta lasoo mariyo, in Jabuuti la geyn karo, loona geyn karo aqalka Soomaaliga calaamad ku jirta ayaan idin tusi. Labada madaxweyne, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub, waxaan idiin dirayaa aqalka Soomaaliga oo xidhan oo barkad camal ah, meeqa galaas, meeqa galaan oo biyow qaadaa, meeqa kiilo oo sonkor ayuu qaadaa, meeqa kiilo oo milax ayuu qaadaa, meeqa kiilo oo cara ayuu qaadaa? Intaa may ogaan kartaan? Intaa may ogaan kartaan? Aqalka Soomaaliga intii la cabiro, mudane madaxweyne Sheekh Farmaajo iyo Maxamuud iyo Xasan Sheekh, aqalka Soomaaliga siduu u samaysan yahay muggiisa cabirkaa may ogaan kartaan? May ogaan kartaan geed kasta oo Soomaaliya ka baxa midhihiisa inta dhibic biya uu ku dilaaco oo ku noqdo muduc? May ogaan kartaan? Waa geed kasta oo ma la sameeyey, geed kasta oo Soomaaliya ka baxa from A to Z, shanta la sheego oo ka baxa, kuwa aan ka bixin sababtay uga bixi waayeen baan baaraynaa, waan samaynaynaa, waan hayaa. Laakiin geed kasta oo Soomaali ka baxa midhihiisa soo qaad, Meeqa dhibic oo biyo ayuu ku dilaacaa oo ku noqdaa muduc? Muduc saddex dhibcood, afar dhibcood, shan dhibcood ma qoran yahay? Hadduuna qorayn hadda ma qoraa? Waxaa kaloon idin su'aali, geed kasta oo Soomaaliya xididkiisa intee in leeg buu arooraa dhulka? 1 mitir, nus mitir, taako, waa geed kasta. Ma la og yahay? Haddaan la ogeyn hadda ma ogaanaa intuu faafaa? Inta haddaan ogaano biyaha Goobweyn, biyaha Goobweyn ee badda uriyey, ee tamuuxa wata, ee urka fiishka wata, xikmad buu wataa. Biyaha Goobweyn Jabuuti sidii lagu geyn lahaa 12 bilood baan idin tusayaa barnaamijka. Mudane madaxweynihii hore, noo hogaami, noo hogaami. Sir ku jirta meesha baan kugu aamini adigii madaxweynaha cusub. Sirtaa ma idin siiyaa intaana dhimanin? Sirtaa huunno Africa maxaa ka dhigay xerada gaajada? Okay, jawaabteedii weeyaan. Intaasaan u soo galay Farmaajo, shaqada nabadoonnimada iyo sidii faqriga Africa looga saari lahaa. Waxaan kula jeclahaa inaad noqoto, waxaad noqotay madaxweynihii koowaad ee Africa ee tallaabooyinkaas sameeyey baad qormaysaa. Haddana waxaad noqotaa madaxweynihii koowaad ee Africa ka saaray faqriga noqo. Africa haynoo dambayse. Goobweyntu Jabuuti horta ma samaynaa? Dad badan baa la yaaban, dad badan baa aamini la. War maynaan irbad baa la soo saaray? Haddaynu Afrikaan nahay, maynaan maxaynu aamini lanahay inaanu shay aan adduun kusoo korino, aan alifno? Waa aqalka Soomaaliga. Xikmaddaa ma ila qaadanaysaan? Warqaddii aan kuu soo diray madaxweynayaashii kaa horreeyey, maantana waan kuu soo raacin. Maxamed Farmaajo, madaxweynaheenii hore barakaysnaa, waan kuu soo raacin ee dhagay jalaqu sii weyday ama duruuftu kuu diiday. Xasan Sheekhna sidoo kale. Waxaan rajayn labadan madaxweyne inay mataana ahaadaan, labada madaxweyne inaan u wada ducayno. Daarood waxaan ka dalban, Daaroodow, 30 sano ka hor waxaan idhi 30 sano Hawiye yaan loogu tegin iyo Dir iyo Soomaalida kale. Daaroodow, ha ugu tegin kursi. Miyaad maqasheen? War ilaa oo Daaroodow, war ilmaadeerayaal, Daaroodow, doqon iyo fariid iyo inta u dhaxaysa dowladdan yaan la arkin nin Daarooda mucaarada. Okay, ma ku heshiinaa in nin Daarooda oo mucaarada oo Xasan Sheekh ka soo horjeeda, nin duceeye iyo nin caawiya intaa noqono? Okay, jaaniskii 30-ka sane ee Hawiye aan ugu talagalay inay dowlad ina maamulaan si ay doqonkoodu uu kaftamo, uu doqonka Daarood iskaga celiyo, ilaan doqonka Daarood wuu ina kharibay. Hawiye isagaa inagu diray, Isaaq isagaa inagu diray. Mar haddaba si balance ah doqonka Daarood iyo doqonka Hawiye si ay u masoobaan, 30 sano u daayaan ku yidhi Hawiye, waa diideen. Haddaba 30-kii sano ka jar Farmaajo intuu hayey, Cabdullaahi intuu hayey, waa imisa? Intaa Sheekh Xasan Maxamuud ma caawinaa oo haddaba saa ma u doorannaa? Haddaynu Daarood nahay, 4, 5 sano uu madaxweynahan hayey iyo intii Cabdullaahi Yuusuf hayey, intaas ayaan Sheekh Xasan dooranay Maxamuud. Haddaanu nahay Daarood, anigoo ah khaaduunka noolaha wakiilka ayaa doortay Sheekh Xasan Maxamuud. Waa hadduu laakiin dhabaha xalaashaa qaado. Hadduu dhabaha xalaasha qaadi waayo, maxaan samaynaa? Tay ma siinaa Hawiye la'aantii ilaa uu dowlad sharaf leh uu ku guulaysto? Adeer, Hawiye ina doqonkiisu inama daynayo. Nimankii iidoorkaana meeshanay joogaan, reesha Saaqi xalaashaana inagama qabanayaan. Daaroodow, xukun iska daa ilaa oo sharaf qurux badan oo doqonka Hawiye uu garaaci karo doqonka Daarood ilaa oo la gaadho. Intaama ku heshiinaa? Daaroodow, ha habaarin madaxweynahan, u ducee. Ninka biyaha Daarooda ee madaxweynahan habaarow, anaa kusoo habaaray. Haddaad madaxweynaha habaarto, anaad i habaartay, nin kastaad habaartay, dalkiibaad habaartay. Laakiin haddaad anu ku habaaro, adig keliyaan ku habaaraya. Nin kasta oo Soomaaliya oo xalaala waxaan ka dalban, weliba Daarood ah, ninka Daarooda ee soo habaara madaxweynahan in isaga la habaaro oo weliba Daaroodku sii habaaraan. Dalabkaana waan dalbanayaa. Madaxweynihii hore waxaan kaloon ka dalban, duco ayaa kugu dhan, noo horseed oo noo hogaami oo na jeclaysii oo ka shaqee in madaxweynahan cusub aan u ducayno, madaxweynaha Soomaaliyeed aan u ducayno.
Madaxweynahan ree unuka aanu ducayno. Madaxweynahan ka soo bax goofkan ku lahaa inta gaf ay galeen, ar ka soo baxa goofka ma idinka baxay? Haddaba haddaynu nahay reer Nolol iyo Nabad, haddaynu nahay weliba reer Daarood, waa in la waayaa nin ka soo horjeeda Deniyow, Axmed Caddow. Annagu haddaanu nahay soo niman Daarood ma tiidin? Haa. Haddaba madaxweynahan waa ka mamnuuc inaan mucaarad ku noqonno. Madaxweynahan waa ka mamnuuc inuu nin barasaaba uu diido inuu bedelo barasaab Deni. Madaxweynahani waa inuu ka takhallusi karaa. Ra-iisul wasaaraha la keeno waa inuu ka takhallusi karaa, waan ansixinay. Axmed Madoobe iyo ku kasta oo yimaada inuu ka takhallusi karaa. Muuse Biixi inuu ka takhallusi karaa. Okay, barasaab kasta waa in awood loo siiyaa in uu si sahla kaga qaadi karo. Madaxweyne dambe ma jiro Jubbaland oo Puntland ama gobol, waa barasaabyo. Dalku hal madaxweyne, waana Sheekh Xasan weeya, waa Maxamuud, ninkaa keliya madaxweyne ah, kuwa kale waa barasaab. Intaan ma ku heshiinaa? Haddaad Daaroodow taa diidaan, idinkuna weligiin dowlad haakaha ma odhanaysaan. Okay, u duceeye madaxweynaha, u duceeye madaxweynihii hore. Waxaana ka sugayaa barnaamijka Jaamacadda Cagaaran inaad qaadataan, mudanayaal, inaad qaadataan. May ku dhibi madaxweyne sooma tiid maanta? Okay, apologize sii madaxweynahaagii aad dulantay, apologize intaa noo samee. Adiguna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo hogaami oo nagu hogaami, saan ku aaminaa waad ag tahay. La shaqee madaxweynahan oo ducadan aanu ku siinay, dalka aanu kuu siinay, adna madaxweynahan cusub sii, madaxa u saar, la tali si daacada. Haddii Daarood ku heshiiyo in haddaan Daaroodoo ku heshiino doqon iyo fariid, madaxweynahan aan u ducayno, yaynaan mucaaradin. Hal gobol baan ka shakaysanaya, Puntland qayb ka mid a, nimankii Maxamuud Salaamaan doqonkoodu inuu ina khayaamo. Doqonka Kuumade ma idin khayaamayo. Haddii lagu heshiiyo, doqonka Kuumade idima khayaamayo. Waxaan ka cabsan nimankii kab iyo laxda aan isku ahayn, maxaan ku rahaa, Majeerteen in ay ka baxaan ballankan. Fariidkooda ma aha doqonkoodii, oo xitaa ma aha Puntland oo dhan, oo ma aha Majeerteen oo dhan. Nimankii Maxamuud Saleemaan ayaa ballankan ka baxaya. Iyagana u duceeya inayna ballan ka bixin, laina haddaad u fiirsato, inkastay nimanku ay hooyadii federaalka yihiin, federaalka baaba nacnaye, khayr badan bay leeyihiin, haddana shar badan baa la socda. Shar kastoo taranta waxay ka timaadaa Puntland. Iyagana u duceeya inay shar dambe inooga imanin. Warree Majeerteenow, saama ku heshiinaal marayaal oo dowladdan saad u noqotaan hadhow dowlad, haynu ku heshiino inaynaan dowladdan mucaaradin oon u hoggaansanno. Intaasaan usoo galay, farxaddaasaan usoo galay iyo dowladdeenu u ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.